Shay Soomaalidu u baahan tahay inay kala adkaato iyo inay wax ku heshiiso. Marka aniga qaybta kala adkaanshaha waa ka leexday, ma rabo, uma socdo dhinacaas, ma aadayo. Waxaan rabnaa Soomaalida ha la isugu raadiyo inay wax ku heshiiyaan. Ma u malaynayo war waad wada dhalateen Soomaalidu hadda inay ku heshiinayso, iima muuqato. Waxaaba suurtagal ah inaan wada dhalannay oo isla nool nahay inay mushkilada qayb ka taha suurtagal ah. Marka intaana dhinacii u wadan, anna dhinaca kalean u wadaaya haddii aan la yidhaahdo. Waxaanan uga jeedaa, marka subaxii waxaa yimid xafiiska ninkii shiiqaay oo dacwo iga ah. Waa la ii yeeray. Waxaa la yidhi, wiilkan waxaa shal loo akhriyey ama loo sheegay, sheeg. Meeshii aan ka akhriyayoo ilaa hadda shiiqaas, inkastoo aan isleeyahay wacyigiisa waa dhow yahay, ilaa hadda shiiqaas waa ku kala maqana. Meeshaan war kuma harin mar haddii Professor Dalxa uu ka hadlay. Waxa soo haray waxaan isleeyahay intii kalena ay ka tiri senatorka iyo governorka iyo dhammaan. Waxaan rabaa anoon hadda kusii dheeraan doonin, buugga maanta aan u joogno runtii waa buug cajiib ah. Doctorka noo qorana aada iyo aada ugu mahadsan yahay. Waa cilmi adduunkana ku cusub oo isaga dhanba aan qarni gaarin, Soomaaliduna wacyi badan iyo aqoon badan aysan ka haysanin, faham badan uu ka maqan yahay. Professor, marka aada iyo aad baad u mahadsan tahay. DNA da waxaan ka mid ahay anugu macalinaan ahaa sayniska dhiga. Markii Ilaahay uu qadaray inaan sharxo waxa la yidhaahdo chromosomeska iyo geneka iyo dhaxal qaade iyo dhaxal side iyo waxaa markaa aan ka hadlay, waxaa dhacday hadda ka hor waalidka waxaa jira qaar ilmaha wareysta casharada ay soo qaataan. Marka nin sheeqahoo diinta aada ugu fiicnaa ayaa wiilkiisa macallin u ahaa. Marka wiilkiiyaa u sharxay wixii aan ka hadlay. Marka wixii waalidkii waxay ku noqdeen wax ku cusub oo u qaatay in la faragashanayo abuurista Ilaahay. Marka subaxii waxaa yimid xafiiska ninkii shiiqaay oo dacwo iga ah. Waa la ii yeeray. Waxaa la yidhi, wiilkan waxaa shal loo akhriyey ama loo sheegay, sheeg. Meeshii aan ka akhriyayoo ilaa hadda shiiqaas, inkastoo aan isleeyahay wacyigiisa waa dhow yahay, ilaa hadda shiiqaas waa ku kala maqana. Wuxuuna ka hadlaya waxay ahayd, see uga hadli kartaan waxaan oo u faragashan kartaan umuurahan? Waa umuuro Ilaahay, abuuristii iyo bini aadamku sidoo wax isugu gudbiyo maba geli kartaan u taagnaa. Waxaan kaloo ka xasuustaa dhacdooyinka markaan iskuulka joognay, arday ayaan markaan ka hadlaynay hidisidaha iyuu ii soo dhowaado, wuxuu yidhi, macallinow, aniga aabbahay hooyaday waa dhinteen, sonkor iyo dhiigkar unbay iga dhinteen, wax kale oo nolosheeda ku reebeen ma jirin. Marka waxyaabahan ka xasuustay ka mid tahay buuggan. Marka runtii waa sayniskanu waa mid aan isleeyahay qarnigii 20aada aragtidan si fiican loo helay. DNA-ga waxay u baahan tahay wax badan in lasii fiiriyo. Waxaan isleeyahay waxa meeshaas ku jira inta hadda laga yaqaano 10% ma dhamma. Marka waa cilmi socda oo lasii baari doono, wax badan oo la xiriiran lasoo saari doono. Marka Professor Cabdi, professorku inuu ku dhiiraday aada iyo aadan runtii ugu bogaadinaya, muhiimad weynayna leedahay. Laakiin waxaan xasuusinayaa wax badan waa edit garayn doontaa buuggan, waa lagu noqnoqon doonaa, sababtoo ah waa science socda oo horumar sameynaya, hadba wax cusub lasoo ogaan doono. Dhibaatooyinka hadda yaalla, anigu mar waxaan joogi jiray baasaboorka iyo jinsiyadda iyo socdaalka, qaybahaasaan joogay. Waxaa inoo imaanaya ilmo caruur badan oo tiradii la malayn karay ka badan oo hal waalid oo wato. Markaan ka shakino wax lagu xaqiijin karo ma jirin. Marka ay nagu adkaato waxaan ku qasbanayn in DNA da la baaro. DNA diina aalad qalabkaasi ama facilitygaas ma yaallo dalkii.
In South Africa iyo meelo kale loo diro ayay ahayd. Maxkamadaha maalin walba waxaad aragteen caruur la isku haysto, iyaduna cilmigaani waa looga faa'iideysan karaa oo dembiyada dhacaa looga faa'iideysan karaa, tusaale kufsiga iyo waxyaabaha la xiriira iyo dilalka. Marka waa cilmi muhiim ah oo wax badan oo dhibaatooyin ina dhex yaalla xal loogu heli karo, inkastoo aan la isku raacsanayn oo rag diidanba ay jiraan oo aaminsan DNA iyo waxa laga hadlaya waa inaysan ahayn wax bini aadanku uu garan karo oo ay yihiin awoodihii Ilaahay. Qaar baa diidan marka, laakiin xaqiiqadu waxay tahay bini aadanka waxaani waa mucjiso laga hadlayo siday u shaqeeyaan markaa fiirisid. Waxaa kaloo mucjiso ah Ilaahay inuu bini aadanka qaar fahamsiiyey cilmigan oo ay baaris ku sameeyeen, agab wax lagu ogaan karana ay soo saareen, iyaduna waa mucjiso kale. Taana marka waxaan rabaa in cilmigaani in la akhriyo buuggan. Buwaag badan oo kale jirto oo la xiriirta dad kale ay qoreen oo innaga ahayn, laakiin waa buuggii ugu horreeyay oo Soomaali ah oo masaladaas ka hadlaysa. Dhinaca kale markaan aado, dhinaca Soomaalidu u jiidayso oo la leeyahay Soomaalida walaalaa tihiin, ree hebelaa la yidhi, Hawiyaa la yidhi, Daaroodaa la yidhi, ree hebel wixiyaa la sii raaciyay. Waato hadda profesoorku ka hadlayay sidii loo waday baa meel la isugu keenay iyagoo dhan. Mar dhexe qolaa Soomaalida qaadoo Quraysh isugu geysa. Marka waxaa cajiib ahayd, ninaa wuxuu yidhi waxaan ahay aniga reer Bini Haashim. Haddana waxaan nidhi haye, Abilahaba walaala tihiinaan. Markaa Abilahab walaala ma nihin oo yidhi, aniga reer Bini Haashimna waan ahay. Marka Soomaalida culimmadaa la hadashay, cid walbaa la hadashay, suugaanleedaa la hadashay. Ma u malaynaayo war waad wada dhalateen Soomaalidu hadda inay ku heshiinayso iima muuqato. Waxaaba suurtagal ah inaan wada dhalannay oo isla nool nahay inay mushkilada qayb ka taha suurtagal ah. Marka intaana dhinacii u wadan, anna dhinaca kalean u wadaaya haddii aan la yidhaahdo. Waxaanan uga jeedaa markaa la yidhahdo dadkan waa isku diin la yidhaahdo, hadda saxaabadiiba waa ogtihiin birta isi saareen, waa la socotaan. Haddii ay tahay waa isla dhalateenna, ilmo aadanba waa isdileen. Marka walaalaan nahay, ummaduhu wax kuma qaybsadaan, kumana sababna uma noqon karto waa ku heshiinaynaa uma noqon karto. Waxaa muhiim ah laba shay Soomaalidu u baahan tahay: inay kala adkaato iyo inay wax ku heshiiso. Yurub oo dhan heshiisay ku dhisantahay, qabiilna kuma dhisano. Qaybo ka midana inay kala adkaadeen, Scandinavianka kale waxoogaa waa kala adkaadeen. Marka inay kala adkaadeen ay ku dhisan yihiin. Marka innaga waxaan u baahan nahay waxaa soo tixdeen oo dhan iyo buuggan oo la isku daray, haddaa isleedihiin Soomaaliya isu keenayaan oo ay muxuu ah wax isugu keeni karaan, isuguma keeni karaan. Taa waa laga quustay. Qur-aankiyaa lagu akhriyey, axaadiistiyaa lagu akhriyey, suugaantiyaa lagu akhriyey, buwaagaa lagu akhriyey, wax kastaa lagu akhriyey, si waxuun ay isugu soo dhowaadaan Qurayshaa loo raray. Waxaasoo dhan waa socon waaye. Marka aan ka fekerno haddii aan la yidhaha Soomaalidu inay wax ku heshiiso, waxa ay ku heshiisana lagu socdo oo aan laga leexan. Taasaa aniga ay aragtidaydu tahay. Marka buuggaa marka ha la akhriyo, aad buu muhiim idinkugu yahay. Waagii hore oo anagana la wareeriyey, waxaan dhihi jiray markii la yidhaahdo mar Etoobiyaanaad tihiin, mar Carabaad tihiin, markii la wareeriyo aniga waxaan dhihi jiray ambad ma ihi iyo nimaan isirki garanayne, Fircawn kuma arooriyo Haamaan kaafir ahalkiisa. Marka asalkaygu waa Aadan iyo oogadiisii. Waa intaan ka xasuusto jacbur aan ka tirin jiray waagii horeeto. Asalkaygu waa Aadan iyo oogadiisiiye, ayadaha Qur-aanka iyo wuxuu Eebba ku caddeeyey ambiyada warkoodiiyo sunnada, ambiyada warkoodiiyo sunnada wixii laga egtay. Waa waxyaabahan ka xasuusto. Waxay kaloo yidhaahdeen Carabaa ku tirsataan. Anna waxaan aaminsanaa Carab innaga inay naga timid, saasaan aaminsanaa. Marka waxaan xasuustaa inaan dhihi jiray aabbo ubadka uu dhalay ku abtirsada ee iyaga raaca, axad ii fasiri kara ma jiro aadanaha maanta. Saasaan waagaas dhihi jiray. Nimaan akhrin, midaan qorin iyo jaahil ma ogaado. Markay iga badbadiyaan saasaan dhihi jiray. Marka raalli ahaada suugaanleyda joogta, ustaadkii gadaal fadhiyay iyo waa taqaanaano rag suugaanleeya meesha fadhiya, ka raalli ahaada wixii la qalday. Marka muhiimaddu waxay tahay, xaqiiqduna tahay, Soomaaliya waxba yaanan ku mashquulin.
Hadda ninka boqortooyada Kuwait nimanka haysta iyo Soomaalidu waa isku DNA marka la fiiriyo, laakiin maxay noo gashaa? Ninkaas Carabka ma ka dhaadhicin karnaa walaalaan nahay maanta? Naga yeeli maayo, mana naga akhrisanayo, markay mana noo baahno. Ma garat? Wuxuu nooga midka aan leenahay Quraysh aan isla nahay, Bini Haashimana nooma baahno waxba. Waxaas yaana ku mashquulin, waa isla dhalanay iyo hebelaatiin iyo labadana isle iyo waxaasoo dhan yaana ku mashquuline. Aan ku mashquulno war sidee danaheenna aan uga heshiinaa iyo mustaqbalkeenna, oo heshiisyada aan ku heshiinana aan u ilaashanaa. Waa kala adkaan weynay, soo maha? 30 sano waa kala adkaan weynay. Waxa keliya noo haray inaan reer reer u kala go'no waa. Marka intaas waxaan rabaa, waxba ha ku riyoonina buuggan iyo 50 buug kun haddii loo qoro. Soomaali sida ay hadda ku socoto way adkaanaysaa in laisku keeno. Heshiisaa la isugu keeni karaa. Intaas waxaan kusoo gabagabaynayaa, waxaa jira kolley waxaan u malay intaas waxaan u reebayaa profesorka. Waxaa jira dad maaragtay la daabacay hiddisidahooda ama DNA-dooda la daabacay oo systemyo ku jiro. Soomaalida ugu badan dadka systemkaas marka la geliyo heli kara kumanaan ay isla dhasheen ama ay isu dhow yihiin. Soomaalida ugu badan, ma u malaynayo cid kale oo ku haysato Soomaali systemkaas. Waxaa ka hadli doonaa profesorkan u daynaynaa haddii aan la yidhahdo. Hadda maanta Ayaanle Xuseen Cabdi hadduu DNA-deedi systemkaas geliyo, wuxuu soo heli karaa dhowr kun oo isaga ay walaalo yihiin. Waa kade, waa inta keliyaho ku jirto. Ogow, adduunka oo dhan kuma jiro systemkaas. Tiro yaraa la geliyey oo DNA da ah. Markaad gelisid systemkaas, wuxuu soo qabanayaa inta qof oo aada isku tihiin, isleedihiin. Soomaalida marka ugu badan waxaa jooga wiil, waxaan u malaynaa waddanka Maraykanka. Systemkaas shirkada baartay, waa la geliyey systemkaas. Wuxuu helay Maraykanka, wuxuu ka dhex helay 400 oo ay walaalo yihiin.
Horta wuxuu ku yimi si lama filaan ah, aan ku talagelin inaan buug DNA da Soomaalida ka sheekeynayo inaan qoro. Horta si lama filaan ah ayuu ku yimi marka hore. Taariikhdeedu waxay ahayd, anugu cilmibaare waxaan ahaa Sweden jooga, jaamacad Linköping University la yidhaahdo, waan dhowr iyo 20 sano ka shaqeynayay. Marka qise waxay soo martay maalin cusbitaalka gabar Soomaaliyeed oo cudurrada la iska dhaxlo qabta. Waxay ahayd 2015-kii baan u malaynayaa. Marka arrinkaas ayaan aniga iyo dad ila shaqeynaya baaritaan aan ku sameynay. Arrinkii ayaa arrimo kale sii dhalisay. Ugu dambeyntii waxay keentay inaan dhoofo oo aan Soomaaliya aado oo aan DNA Soomaalida aan soo ururiyo, anigoo ujeeddadooda ahayd inaan bal cudurkaa aan xogtiisa soo ogaado, Soomaalida intii boqolkiiba ka wadata iyo sida xaalkiisu yahay. Horta sidaasuu horta ay arrinku ku bilowday markii hore. Dabadeed waxaa dhacday mar dambe ayaa waxaa igu dhaltay fikrad ah inaan DNA-ga Soomaalida aan baaro, taasoo runtii sababteeda ay lahayd DNA-da Soomaalida waxay muddo dheer u ahayd marti dad shisheeya ah. Dad fara badan oo joogay, cilmibaarayaal kala joogay Sweden, Denmark, UK ama Ingiriiska ilaa Maraykan ayaa waxay baareen DNA Soomaalida, laakiin nasiib darro ka baaray meelo gaar ah oo iyaga dantooda ay ka dhex arkeen. Meelahaas waxaa ka mid ah meelaha dambi baarista loo isticmaalo. Iyaga dantooda ma ahayn inay ogaadaan caafimaadka Soomaalida amase wixii Soomaali dantooda ku jirto ma ahayn iyaga dantooda, laakiin waxay ahayd bal dadkan ajaaniibta oo faraha badan oo dalkooda dalalkooda jooga bal inay ogaadaan nooca ay yihiin iyo dambiye hadday galaan in la soo ogaado iyo waxyaabahaas xoogga saareen. Ujeedadooda iyo hadafkoodana kaasuu ahaa. Marka taas ayaa igu dhalisay marka inaan bal arrinkaas, maadaama Soomaaliya iga horreeyay oo baari uusan jirin, inaan arrinkaas aan guda galo. Arrimaha marka la baarayana waxay u baahan tahay kharash iyo funding badan bay u baahan tahay, oo haddii aad codsato aad tiraahdo Soomaali baan baaraya DNA-geeda, aan cidana lacag kugu siinayn.
Nasiib wanaag, waxaan haysta funding badan ama lacag badan oo lay siiyey inaan arrimo kale ku baaro, cilmi baaris kale loogu talagalay. Marka taasaan dhex geliyey horta arrinka DNA-ga Soomaalida. 2019-kii ama 18-kii ba iska dhe. Marka waxaan soo qaadnay, ururinay DNA dhiigag ka timi oo Soomaaliya laga keenay. Markaas ayaa waxaan bilownay aan baaritaan ku sameyno DNA Soomaalida oo si ka ballaaran tii shisheeyo ay sameeyeen aan u sameyno. Waxaan sameynay wax la yidhaahdo whole genome, oo ah DNA-ga biniaadamka oo dhan oo waxba laga tegin inaan baarno, aan Soomaalida ka baarno. Taas marka waxaa ka soo baxay waxyaaba fara badan. Waxaa ka soo baxay Soomaalida dhiigagooda noocu yahay, haddii Alla ka oran yahay, cudurrada ay layska dhaxlo noocyada ku badan. Waxyaabahan ka helnay waxaa ka mid ahaa masalan sonkorta carruurta ku dhacda amase type 1 diabetes nooca la yidhaahdo inay Soomaalida aada ugu badan tahay ayaanu ka ogaanay. Taasoo dhalisay inaan haddana aan bal aan akhriyo waxyaabihii laga qoray arrimahaas, oo ay run noqotay, oo carruuro badan oo Soomaaliya oo lagu baaray Scandinavianka, maxaan ku rahdaa, Maraykanka, Canada, inay aada ugu badan tahay type 1 diabetes ama sonkorta carruurta inay ku badan tahay Soomaalida ay xaqiiq noqotay. Laakiin anigu taas markaa ma ogeyn. Markaan DNA baarinay, DNA ayaan keenay. Marka hadafku wuxuu ahaa dhanka caafimaadka runtii markii hore. Marka maadaamaan haysanay resultigii ama jawaabtii DNA-ga oo dhan Soomaalida, ayaan marka waxaan isiray war bal isirka Soomaalida oo shisheeye wax ka qori jireen bal iyadana bal wax ka eeg. Sidaasay horta ku bilaabatay isirka Soomaalida. Marka dadku Soomaalida siyaabo badan bay wax u yaqaaneen, tirsiye iyo reer hebel baan kasoo jeednaa iyo Carab baanu galnaa iyo xaggaanu galnaa iyo waa wax iska caadi oo dhaqan ah, oo anigu hadda ma cambaareynayo oo la oran maayo waa dadku waa yani waa mugdi bay ku jiraan ama wax noocaas ma oranayo, waa iska dhaqan wax la rumaysan yahay. Hase yeeshee waxay tahay xaqiiqadu maxay tahay, maxaa xaggee Soomaalidu kasoo jeeda ama dad nooceeya wey, taasaa xiise leh. Marka hore waxaan rabaa inaan Soomaalida dareensiiyo qoomiyadda Soomaalida la yihahdo inay tahay qoomiyad aada u da'weyn, ka da'weyn Carabta ay sheeganayaan laftoodaba inay ka da'weyn yihiin, oo jiray muddo kumanaan sano gaaraysa, ugu yaraan 5000 oo sano ayay sheegaysaa. Marka haddii la tixraaco DNA-ga keliya, waa jiraan waxyaabo kale oo maarata anthropologyga iyo siduu Professor Dalxa sheegay iyo afafka iyo iyaguna ay hore maarata u baareen. Waxaanse Professor Dalxa aan u sheegaya, kaga farxinaya nasiib wanaag, DNA-da iyo afafka wax badan ma kala foga. Waxyaabahaan ogaanay waxaa ka mid ah waxyaabihii afafku sheegeen iyo DNA waxay sheegto inay aada isugu dhow yihiin. Marka horta buuggu sidaas taariikhdiisa ku bilowday. Ujeedadeeda ma ahayn Soomaalida heshiisii, Soomaali isu keen, Soomaali miday, midna ujeedadeeda ma ahayn markaan baarayo cilmibaarisaa ku jiray. Hadafkeeduna hadda buuggan ma aha Soomaali walaalay, laakiin natiijadii ka soo baxday DNA-ga la baaray oo Soomaalida waxba laga bedelin oo sideedii ah ayaan buuggan kusoo bandhignay. Natiijadaas horaa loo qoray, waxaa lagu qoray journaal cilmiyeedyo la daabacay 2020-kii ilaa iyo 22-kii. Af Ingiriis bay ku qoraayeen. Marka qoraalyadaas oo la jamciyey oo af Soomaali loo bedelay ayaa buuggan ku qoran. Waxaan u maleynayaa Cira wuxuu sheegay inuu siyaasad aan buuggu ka hadlay, waan filaya. Runtii hadafka buuggan siyaasad ma ahayn, waa run. Cutubka ugu dambeeya ayaa waxaan wax ka qoray mustaqbalka Soomaalida, laakiin isla cutubka bilowgiisa ayaa waxaan ka cudur daartay inaan khabiir ku ahayn siyaasadda oo laga khabiirsan yahay. Marka weliba waxaan ka cudur daartay haddii wax ka qaldamaan qaybtaa siyaasadda in ay dhankayga tahay, haddii ay sax noqonana ay tahay maaragtay Ilaahay mahadisbaas. Marka waxa weeye buugga ujeedadiisu ma ahayn siyaasad ama Soomaali isu keen ama miday, laakiin waxaan Rabay oo hadafkaygu ahaa bal Soomaali inaan baro cidda ay yihiin, qoomiyad ahaan cidda ay yihiin. Soomaalida inay hal qoomiyad inay tahay, inayan cidna gelin kale, laakiin iyagu ay gooni u taagan yihiin, ay yihiin qoomiyad da-weyn Geeska Afrika ku noolaa muddo aada u dheer. Qabiilooyinkani waxaa noqoso la sheeganayo waa wax jira oo xaqiiqa, laakiin Rome waxay ku magacaab, waxaa jirtay maahmaah la oran jiray waagii waqtigii Rome ee dunida ka talin jirtay ayaa waxaa jirtay maahmaah baxday oo caan baxday oo waxay tiri: "Waddo walba Rome bay tagtaa." Waad maqashay baan umaleynayo. Qabiil kasta wuxuu doonaaday, qoladu doonaa sheegtay, ugu dambeyn qabiilooyinka Soomaaliya isku qoomiyad wey, isku mid bay noqonaya. DNA-ga aanu baaray taasay noo sheegaysaa. Waxay ku kala duwan yihiin male. Waxay noo sheegaysaa 40% meela iyo 60% Soomaalida aanu baaray. Waa intaanu baaray Soomaali aanu baaray waa jira, laakiin kuwaanu baaray sidaasay noo sheegaysaa 40% meel kasoo jeeda Bariga Dhexe, laakiin ma aha Bariga Dhexe loo malaynayo Carabta ma aha, waa qurumo waayo hore noolaa 15,000 oo sano kahor, 20,000 oo sano kahor, intaan Carababa jirin, iyo Geeska Africa, maadaama Geeska Africa ay tahay meeshaan ku noolnahay, qowmiyadaha halkaa deganna aanu isir iyo ab aanu la wadaagno. Marka waan ku dheereeyey, aada iyo aad baan mahadsantihiin kasoo qaybgalkiinii.